Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa wasiirada, wasiirka isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda, wasiirka macdanta iyo tamarta iyo wasiirka aviationka. Waxaa kaloo salaamayaa madaxda jaamacadaha maanta halkan jooga, juurigii iyo dhammaan ardayda jaamacadaha. Runtii xukuumad ahaan farxad bay noo tahay in markii ugu horreysay fikradda tartanka, maxaan ku dhahdaa, teknolojiyaddu uu inoo qabsoomo, si qurux badanna uu inoogu qabsoomo, 10 fikradood oo waaweyna la keeno, lagu tartamo, dabadeetana fikradihii mid ka mida loo arko inay tahay fikraddii markaasi ugu wanaagsaneyd. Macnaheedu ma aha fikradaha kale way dhinteenoo halkaasaa lagaga tegaya, laakiin nuxurku waxa weeye fikrad kasta in laga shaqaysiiyo. Ujeeddada fikradaha a usoo samayseen, haddii aydun tihiin ardayda jaamacadaha, may ahayn oo keliya inaa guulaysataan, laakiin waxay ahayd fikradihiinni inay shaqeeyaan. Fikradihiinni inay shaqeeyaanna idinkay idinku xidhantahay inay ka shaqaysiisaan. Waa inta goore aa ku celisaan, waa inta aa u sabirtaan, waa inta goore aa innovate garaysaan, waa inta goor ee aydun diyaar u tihiin intaad resilient noqotaan in aydun ku celcelisaan. Dunidana wax iska fudud ma jiro. Dadka guulaystay oo dhan haddaad eegto, qof aan soo jabin oo aan soo dhicin oo aanay fikraddiisu soo guuldarraysan run ahaantii ma jirto. Waxaan doonayaa inaan qaar ka mid a iyo quotes ay yidhaahdeen oo caan noqday aan idinla wadaago. Thomas Edison waa ninka leydhkan maanta aynu aragno ixtiraaqay. 10,000 oo jeer ayuu isku dayay inuu leydhkaas ifiyo oo uu guuldarraysta. Aakhirkii markii uu guulaystay wuxuu yidhi, "I have not failed, I have just found 10,000 ways that will not work." Attitude-ka iyo siduu u fakeraya bala u fiirso. Wuxuu yihi, ma guul daraysanin ee waxa aan bartay 10,000 oo hab oo aan shaqaynaynin. Maantana wataa dunidu ilaa yowmuna haada uu u ifaayo ee aynu ognahay sida ay guushaasi ninkaasi taariikhda iyo magaca uu ugu yeeshay. Waxaa ka mid ah Nelson Mandela, waa wada taqaanaan oo siyaasadda caan ku ahaa oo midabta koorkii South Africa halgankii uu ka galay aynu ogeyn. Dariiq dheer buu soo maray, waa la soo xidhay, wuu soo jabay. Quote buu isaguna leeyahay run ahaantii caana. Wuxuu yidhi, "Do not judge me by my success, judge me by how many times I fell down and I got back." Ha igu xukumina guusha aan gaadhay, buu yihi, ee waxay igu xukuntaan inta jeer ee inta aan dhacay dabadeetana aan soo kacay. Qofku inuu wax waayo, inuu wax ku guuleysan waayo, inuu wuxuu doonayay waayo, macnaheedu maaha guuldarro. Laakiin guuldarrada rasmiga ahi waa markuu qofku give up gareeyo ee uu joojiyo inuu, maxaanku dhahdaayey, uu sii wado. Dadka caanka ah ee iyagana, maxaanku dhahdaa, guuleystay waxaa ka mid ah gabadha qoraaga ah ee qortay buuggan, maxaanku dhahdaa, caruurta loo akriyo ee Harry Potter. Harry Potter 12 jeer ayaa buuggeedii la diiday in la daabaco.
Bugaagta sida caadiga ah qofku markuu qoro ee uu wakti geliyo ee uu ka shaqeeyo, publisher baa loo geeyaa. Publisherku wuxuu eegaa commercial viability-ga buugga. Buuggani dad khubraa baa loo dhiibayaa, ma yahay commercially viable? Hadday daabacaan buug la iibsanayo oo suuq geli kara ma yahay? 12 jeer ayay buuggeedii qortay, markaasay geysay, markaasaa 12kii jeerba laga soo diiday in la daabaco. Laakiin wuxuunbay diiday inay joogsato. Maantana waxa weeyaan waa bugaagta ugu caansan ee dunida yaalla ee millions and millions and millions of copies laga sameeyey. Dadka caanka ah waxaa ka mida ninka la idhahdo Steve Jobs, ee isaga aynu naqaanay cofounderka ka ah Apple. Kambanigiisa Apple baa laga eriyey. Kambanigii adigu aad aasaastood qeyb ka noqotay, guuldarro ka weyni ma jirto in lagaa fire gareeyo oo lagaa eriyo. Isagana quote lagala dhaxlay wuxuu yihi: "Sometimes life hits you in the head with a brick." Mararka qaar noloshu waxaa laga yaabaa in ay, maxaan ku dhahdaayey, ay si haadha dee madax birkaaga dhufato. Waxaad u baahan tahay buuri laakiin inaad faith lahaato, inaad yaqiin lahaato, inaad iimaan lahaato, inay kaa go-naato in, maxaan ku dhahdaayey, aada sii wado. Dadka, maxaan ku dhahdaa, aynu ognahay in ay guula gaadheen, haddaad taariikhdooda eegto oo aada mid mid u eegto, hadduu madaxweyne noqday, hadduu, maxaan ku dhahdaayey, ganacsade caanoo dunida ka caano noqday, hadduu inventor noqday, hadduu qof wax soo saaray noqday, waxa weeyaan mid walba jab iyo, maxaan ku dhahdaa, wuxuu soo maray dhib iyo u tijaabo, guul daraysatay, dabadeetana markii dambe guulaysatay. Waxaan kusoo gebagabeynayaa ninka Elon Musk la idhaahdo, isaga maanta, maxaan ku dhahday, dadka dunida ugu dhaqaalaha badan kamida ah kamida, oo maanta waxyaabo fara badan, baabuurta Tesla iyo Twitterkii ninka iibsaday X u bixiyey ah. Waxa uu yidhi: "Failure is an option here. If things are not falling, you are not innovating enough." Haddaan guuldarra jirin, innovation ma imanayo. Qofku markuu guuldaraysto ayuu ka fekeraa caqabaddan sideed uga gudubtaa. Markaad ka fekerta caqabaddaa sideed uga gudubtaa, that's where innovation lies. Innovationku markaasuu imanaya. Innovationku waa fikradda markaa aad keento si aad halkaasi uga baxdo. Waxaan doonayaa dhalinyarada inaan ku booriyo in ay ka fekeraan oo culayska saaraan in ay curin yeeshaan, curintaasna ay ogaadaan inaanay sixri noqonahaynin. Intaad maanta seexato, berrito soo toosto, fikrad fiican hesho, dhisto, 2 cisho waqti geliso, saa dambena aanay the best of the ideas aanay noqonaynin, laakiin ay kaaga baahan tahay inaad maanta fekerto, berrito fekerto, fikradda hesho, tijaabiso, ay guuldaraysato, aad ku noqoto, ay guuldaraysato, aad ku noqoto, ay guuldaraysato, ilaa maalinta ay guulaysanaysaa ay timaado. Waxaana hubaala oo xaqiiqo ah oo taariikhdu tijaabisay oo noloshu ina bartay, wax haddaad ka hari weydo inaad ka gun gaadhayso o aada achieve garaynayso. Ceelasha miyiga marka, maxaan ku dhahdaa, laga dhaaminayo, dhagax weyn baa ceelka halka marka wadaanta waxaa la idhahdaa baashan ceelka gunta marka laga soo jiidayo, xadhig baa ku xidhan. Xadhiggaasi inta badan hal meel buu dhagaxa kaga beegmaa, wuu xoqaa. Dhagaxaasi marka dambe wuxuu u dhowaadaa in xadhiggaasi kala jaro. Can you believe inuu dhagax xadhig kala jarayo? Maanta haddii dhagax halkaa la dhigo, lagu dhahda xadhig ku kala jar, dee waxaad odhanaysaa logic maaha. Laakiin maxaa xadhiggii jara, maxaa dhagaxii jaraya? Ku celcelintaa jaraysa. Annaga waxaa naga go-an inaan innovationka space siino, inaan abuurno sida tan oo kale Fursado dhalinyaradu, maxaan ku dhahday, ay talentkooda kusoo bandhigayaan, ay, maxaan ku dhahdaa, khibradooda kusoo bandhigayaan, ay aqoontooda kusoo bandhigayaan, ay ku tartamaan. Haddii Ilahay idhaahdo, kani sanadluu noqon doonaa. Barnaamijyo kale oo sidaas oo kale sanadla ah oo iyagana madaxweynuhu leeyahayna dhowaan baa la launch garayn doonaa. Waxa aynu ku dadaalaynaa, insha Allah, inaynaan give up garaynin ee aan isku dayno wakti badan inaan gelino inaan wax curino. Maanta technologyga dunidu halku marayo, weliba idinku tiimkii dee technologyga ka shaqaynayay ayaa tihiin. Lacagtii iyo technologyga way is ag yaalaan. Out of nowhere qofku isagoo meel iska fadhiya ayuu lacag ka samayn karaa. Laakiintiise waxa weeyaan markuu qofku problem arko, problemkii dabadeetana xal u raadiyo, xalkii dabadeetana helo, hal abuurkii deetana la yimaado, intuu halkaa gaadhaya qasab wakti ayay qaadanaysaa. Waan idin bogaadinaynaa. Jaamacadda Camuud ardaydeedii mar labaad baan hambalyeynayaa. Jaamacaddii Golis ee tuuga gashayna iyadana waan hambalyeynayaa. Jaamacadda Hargeysa iyadana waan hambalyeynayaa. Jaamacadihii kale ee kasoo qayb galayna waan hambalyeynayaa. Jaamacad walbana waxaa laga raabaa ninkii ugaadhsanayay ee sakaaradu dhaaftay wuxuu yihi: "Balta dambaba dee waa inooya naga siya."